Amahan waxayna dhex cararay shir Burco lagu qabanayo. Shirkaasoo kolley xaalad laga dhigtay oo wadankoo qariban in laga jeedinayo shacabkaoo shirkan lagu jeedinayo. Shirkuna dhowr weji buu leeyahay. Markii hore Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ayaa ku dhawaaqay iyadoo nuxnux hoose jirtay. Markii dambena xukuumaddaa soo fargeliso, Muuse Biixi laftiisa ayaa ku dhawaaqay oo soo dhoweeyeyba. Markaa xukuumaddu soo faragelisay, waxay bilowday inay shakhsiyaad madax dhaqameeda ay ku soo shubto, kadibna ay baahiyaan. Markaa reeraha qaar lagu burburiyo. Reerahan Burco wada degay laleeya way shirayeyna, waxaa ka dhexeeya xaq iyo xanaan badan, waana dad Ilaahay isbaday. Xaalad kasta iyo wax kasta oo la soo dirsaanaa way u siman yihiin. Marka shirkaa xukuumaddu dabada ka riixayso, ataag wax lagaga dhigay reerkan la yidhaa Garxajis ama Habaryoonis, inkastoo aan ahayn in la kala qaado oo Garxajisintuu shiray laysku raacay guddi. Reerkaasuu ka helay shakhsiyaad uu markaa caloosha ka kiraysto oo madax dhaqameedyo wax badan iskugu jira. Shakhsiyaadkaasi waynu ogeyno, ummaddii tashuush bay geliyeen, reerii walaalahaana waswaasii tashuush bay kala dhex dhigeen. Sidii la rabayna sawirku waxaad moodaa inay u dhacayo oo dee reerkii uu iska hor yimi. Laakiin ilaa hadda markaan xaqiiqda idin siiyo, waxa weeye waa dadkii gacanta kale ku jirtay. Dadkan hadlaya, kuwii shalay Burco ka hadlay, dee waa la wadagelinayo. Waxa weeye waa xusbigii Kulmiye iyo xukuumadda wax wada socday ahaayeen. Marka ayaan dari waxa weeye ama ceebi waxa weeye in caloosha lagaa kiraysto, waana nasiib darre aada weyn. Ummaddu dee in la dhiso oo la habeeyo, la nidaamiyay ahayd, laakiin maaha in la burburiyo. Waa raadadka maamul xumida. Ka Khadar ahaan, haddii la doonayo sidan imika laysugu xuquuqinayo Habar Jecliyo Habar Yoonis, waa dad walaala ahee, way shiri karaan, way tashan karaan, way isku iman karaan, laakiin wakhtigeeda iyo goorteeda iyo arrinkeeday u baahan tahay. Te xukuumaddu saska ka qabtaana waxay ahayd taa reeraha deegaanka ugu dheer Somaliland wadaaga inay isafgartaan oo ay isturxaan saaraan, hadday tii Ceelaf Weyn tahay iyo haddii tii doorashooyinka tahayba. Wax kastoo wanaagana xukuumaddu waxay u aragtaa burburkeeda, wax kastoo xunna cimri dherarkeeda u aragtaa. Waana ayaan darro aada u weyn in sidaa ay u fikirto. Waxaan uga digaynaa aragti ahaan, anigu magac reer sheegan maayo, kumana hadlaayo, laakiin aqoon ahaan iyo aragti ahaan baan hadlayaa. Waxaan uga digayaa dadka maalin walba magacayaga ku macaashaya ee saxaafadda iyo hodheelada jiidjiidaya, fadlan fadlan nooga daaya. Waa laydin leeyahay magaca keligiin ma lihidin. Haddaad salaadiin tihiinna waad leedihiin, guddoon baad leedihiin, go'aan ma lihidin. Garxajisna wuu shiray. Markuu shirayna guddi buu samaystay. Guddidii buurta shirkii Gacanlibaax lagu soo doortay, mandate guddidaasa u haysta. Wixii reerkaa guddidaasa ka hadli karta, wixii kaleba waa midi roortayne reerka ha laga daayo, magaca ha naloo ilaaliyo, nooga daaya magacayaga weji kumacaashka. Waanu idin baryaynaa, waanu idin baryaynaa, waanu idin baryaynaa, milyan jeer baanu idin baryaynaa, magaca nooga daaya, waanu idinla wadaagnaaye dhulka aad jiidaysaan.
Intii ka hadlayay shalay.
Raggii dee shalay halkan ka hadlayey, Burco kuwii ka hadlayey ka mid bay ahaayeen. Horena waan idinku sheegay, dee waa weji kumacaashka, waa dadka caloosha laga soo kiraystay. Wixii ku dhacayna waanu kalaad qabayno, waxay ku sigteen in la laayo. Marka inta la doonayana waxa weeye time ban bay ahaydoo waa miino saacad ku socoto in dadka lasoo kiraystay ay hadlaan, kadibna dadka kale ay u gacan qaadaan. Marka alxamdulilah waxba may dhicin, laakiin khilaaf xoog weyn baa dhacay.
In gacanka hadal iyo dhibaata dhacdana waanu ka badbaadinay, laakiin mar horena waa idiin sheegay, waxaan leeyahay nooga daaya magacaygaad dhulka jiidaysaan, nooga daaya magacaygaad raashinka ku doonaysaan, nooga daaya magaca waan idinla wadaagnaa ee meesha xunaad la maraysaan. Haddii aad arrin ama tala haysaan, guddidii Garxajis u gudbiya, guddidaasaa mandate u haysata. Hadday shir tahay, hadday arrin kale tahay, guddidii aynu dooranay ee aad joogteen shirkii buurta Gacanlibaax, guddidaasaa mandate u leh oo ay ka go'aan horeysiya dambayso. Salaadiintuna mar hore iyo mar dambeba waxaan sheegayaa guddoon bay leeyihiin, go'aan ma laha. Markaa fadlan noo ilaaliya magaca iyo sumcadda iyo karaamada, nooga daaya. Markaa magacayaga waan ku celceliyey celceliyey, sharaf dhaca maalin walba milge aanu lahayn aad jiidaysaan. In badan baa loo adkaysanayay. Waxaan u malaynayaa inuu dulqaadku dhammaan doono oo aan loo dulqaadan doonin dad magaca kula wadaaga inay maalin walba magacaaga ku shaqo tagaan oo intay wax yar ku soo qaataan ay karaamadii reerka halkaa nusqaan uga soo jiidaan. Looma dulqaadan doono.